Bariiska labada lugood hoosta hooyadiis aa Sheekh Maxamed looga hoos raadiyey. Naina ayaa inaa halkaa ila soo fadhiisataan aniga. Dadii oo wada luusariinta nolosha ka wada dhaco, aalkulistayaasha oo sarqaamiinta. Horta naagahan wada dhilooyinka maxay ahaayeen? Video ay usoo furtay yaa weji saasay soo taagaysaa. Inaan kugu dhaafa umalaysanayaa saadaamka aa ka hadlaysa iyo xasayoolka sarqaanka ee bariiska Sheekh Maxamed Umul kusoo koray, aabihii dhala dayacay ee khayr mas-uulka ahay, ma fahmaysaa, ee lagu soo koriyay candhada hooyadiis irsaaqad ka soo raadiyay. Naayaa, anaa istaaggan ka wada ridaya, anaa hadda ku dhahaya noloshaad ka wada dhacdeen, luusariinaad tihiin, big miyaa laydin dhahaa. Nin idin guursadaad magaalooyinkiina ka weysan, halkaanaad waxaad usoo doonateen niman, nin doonta idin xanuunaysa. Difaac diimeed naaya hadday kaa tahay cilaajay, maxaad uga qaba weysa Nebi Maxamed cayda la caynayo oo cusub waalaya caynaysa, habartan xanuunsanaysa sarqaamada qadafka ee rasuulka u qadafaysa? Haddaad dad diin difaacaya shalay ahaydeen, maxaad u qaba weyseen? Waaloy, maxaad u qaba weysay adag iyo qasiiska Saadaam ee sharmuudka ee dhilayga ah ee laynka lagu keeno taaniyan? Horta xalaashii xaaraantu ma idin kala soocantaha? Saadaam mare Canada wuxuu ku joogaa gabadhaan maadeernaa layn ka gadatay, waa naagtaydii, waa xaaskayga oo ku joogaa. Anaa hadda ku dhahay saaxiib, dowladda Canadana anaa ka xiriya. Ka waran hadde dad ayagaba xalaashiya xaaraanta aysan u kala soconayn halkaan inta yimaaday, hebelaayoy, wallaahi bilaahi guri diimeed inaan lagaa soo barba. Dad xanuunsanayaa tihiin, cilaajaa tihiin. Waxaa kuu soo haray Xafidullah Sheekh Cabdiqaadir Kishkey, waa caalim. Istaaga wuxuu kasoo riday ninka Saadaam sniiqniiq inta isku soo sawiro shiiqayga shibileeha ola shibiliga laftirkiisa istaaga kasoo riday. Halkaana waxaad u imaateen, waxaad tiri xorriyad raadisaa tihiin, sarqaamiintooy, xurriyad doonaad wada tihiin. Horta Kishkii waaba idin caadi, kuwiinii waaweynaayo soo waalay odaygiinii. Haddaan daaraya yara sug, anaa kuu daaraya isagoo le meydaa la wasayaa oo shahwado ka imaanaysaa. Anaa kula idinkaa ileen soo fadhiisateen mogta inaadan diin shaqo kulahayn. Anigu diin inaadna shaqo kulahayn waxaan ogaaday marka Cusub Cilaaj ay Nabiga calayhi salaatu salaam uga faysay oo aad ka qaba weyseen. Marka walaalo dhegayso, haye, maxaa tiri? Inoogu wad walaalo hadalkaada.
Qofku isagoo geeriyooday laga yaaba inay xubintiisii taranka shaqaysa ragga aha markuu geeriyoodo.
Meyd xubintiisa
Haddii markaa xiriir lala sameeyo, qof kale la sameeyana, in meeshii uur iyo ilmo ka dhasha dhici karta.
Mayd sariir inta lala koro wax lagu samaynayo ee uur iyo ilmo ka dhalanayaan. Haye, qof naftu ka dhacday ee Ilaahaygi subxaana watacaala oofsaday ee xubnihiisii ay baktiyeen, walaalo, oo shahwadu ka imaanayso, uur ka dhalanayo, kaasaad cilmiga ka soo qaadatay.
Qofku isagoo geeriyooday laga yaaba inay xubintiisii taranka shaqaysa ragga aha markuu geeriyoodo. Haddii markaa xiriir lala sameeyo, qof kale la sameeyana, in meeshii uur iyo ilmo ka dhasha dhici karto.
Cilmigiinu wuxuu gaarsiisan yahay mayd inta la wasay ilma ka imaanayaan. Shiiqaagi Sheekh Shibili ahaa mayd oo wuxuu noo sheegay, noo fadwooday hadeertaan in inta mayd la dhex gashto ilma ka dhalanayaan. Hadda waa qof mayda oo dhintay, Allah yarxama, oo Ilaahay oofsaday, xubintiisiyaa la isticmaalay, kadibna ilmaha ka imaaday. Ka sheekeeya idinka. Ha jaahiliintahay, dadkaasaad wax ka soo barateen, ree mayd wase. Haye, halkan maxaa kasoo doorteen? Xorriyada ka raadinayseen qolka Shuushu Cabdi, ma xorriyad wahaabiya ka raadinayseen? Ree mayd wasow, mayd wasayaasha, dadka maydka uureeyo. Haye, xorriyada miyaa qolkay ka raadinaysa? Qaxaabadiidan dhasho wase. Adduunyada intaa noolaa waxaanan maqlinin mayd inta la fuulo ilmo ka dhalanayaan. Qof Ilaahaygi subxaana watacaala aad aragteen malagu markuu u yimaado nafta ka qaado, xubnihiisa say noqonayaan. Dadkan aaminsan mayd inta loo galmoodo inuu uur ka dhalanayo, haye, caafimaadka xaguu joogaa? Taasaad kusoo askunteen. Haddana maanta ma waxaad usoo fadhiisatay Cusub inaad TikTok ku difaacdaa? Maryam waxay difaacdaa sandiiqiyiinta, adigu waxaad difaacdaa kan.
Qofku isagoo
Saadaam, adaan toos kula hadlaya ilaa waa jirta, waad maqlaysaa.
laga yaaba inay xubintiisii taranka shaqaysa ragga aha markuu geeriyoodo.
Shiiqaaga waa kan.
Haddii markaa xiriir lala sameeyo, qof kale la sameeyana, in meeshii uur iyo ilmo ka dhasha dhici karto.
Wadaadkaagi waa kaasaa, Saadaamow. Wadaadkii qasiiska ahay oo mayl la wasa noo sheegayay waa kaasaa. Kaasaad adigu tiriskaagu galaa, ma fahanti? Haye, inoo sheeg marka meydadkaad wastaan, kadibna uuraad in ka soo raaca. Bal noo sheeg meeshaad kasoo askuntee, noo sheeg meesha faraacda aad ka keensateen mayd inta la waso uur laga soo qaadayo, qof naftu ka dhacday oo loo galmoonayo. Ha shiiqaaga ka waran, shiiqiina ka warrama. Mayd ku celi adeer, ku celi mar kale, ku celi mar kale. Ya, waa kaa shiiqiisaadam, waa kaa shiiqiisaadam, waa kaa.
Suga, suga, suga walaal, ku soco.
Qofku isagoo geeriyooday laga yaaba inay xubintiisii taranka shaqaysa ragga ahaa markuu geeriyoodo. Haddii markaa xiriir lala sameeyo, qof kale la sameeyana, in meeshii uur iyo ilmo ka dhasha dhici karto arrintaa.
Sida ujeedaan, sheikhu wuxuu yidhi.
Haye habar reemeyd wasow, bal noo soo sheeg habar yar, maadaama adigu baad xishooweyso buugaagta cayda adigu aad soo dalbatay. Ilaan anigu qadka marya run marka lasoo galo nobody anuu aaba yeelaya ma jiro, ma fahmaysaa? Habar yar, adiga walaashaa meyd weli ma wasto, uur ma yeelatay? Nala soo wadaag walaashaa haddii inta meyd wastay uur yeelatay. Reerkaaga qof kamida oo meyd wasta hadduu jiro, saadam habar yar nala soo wadaag. Reerka ugu horeeyo reer meyd wasaha ayaan idiin bixinayaa. Marka habar yar, hadduu jiro qof reerkiina kamida oo meyd wasay oo shahwada uga timid oo kadib uur yeeshay, ma fahmaysaa? Kadib habar yar waa ku dhegaysanaya, aniga si toosaan kuu dhegaysanaya. Reer meyd wasow, maadaama aad meydadka ka shaqaysataan oo lafaha dhintay ay shahwadu inkaga timaado, kuwii nool noolaa intaad dhaafteen. Haye, ya soo maahan mayd reer meyd wase, reer meyd wase waa ilmo shibili, ma fahanta? Ilmo shibili shaydaan, reer mayd wasaa tihiin. Maadaama reer mayd wase aad tihiin, idinku keligiina muslim aad isu taqaaniin. Mar allaale markii diinta islaamka la aflagaadeeyo, Nebiga calayhi salatu salaam aflagaadadii la aflagaadaynayana aad cosub ku difaacayso, kastuumo iyo rajastiinaad saadam soo gashanaysaa. Rajastiin iyo kastuumo soo gasho, dirac dhag isku soo sii, kaale imaa cusub halkan ku difaac TikToka. Kaale aniga igaga difaac yaa khasiis, kaale aniga igaga difaac. Leen xaduudka inoo dhexeeya adaa soo jaray, adaa soo jaray xaduudka inoo dhexeeya ee khasiiskiyow, kaale igaga difaac, ma fahantay? Torontona maxaa la magaalada aad degan Toronto maahan walaalo, meesha aad degantaana waxaad la degantaha niman singala, ma fahantay? Ahey, ilaa meelihii diyaaradahana waan tegi doonaa. Baasaboorka lagugu keeno marriageka saxda, lagugu keeno marriageka saxda aan ahayn oo lineka aad lacagta ku iibsatana waa ka daba tega habar yar, ma fahan? Faataxa ma taalo TikTok, faataxa ma taalo. Naasaha lagaa riixaya ree mayd wase, ree mayd wasow, naasaha lagaa riixayaa si toosa, ma fahanti? Halkaan aniga waxaad iila soo fadhiisanaysaa casab casab, maaragtay, waa caamo aan maaragtay wax fahansanayn oo soo qaldantay. Asab waxaad awooday inaad ku tiraahdo waad qaldantay, rasuulka calayhi salatu wasalam waa ku gafta hadday diin difaac ka ahayd, diin jacayl hadday ka ahayd. Markaasna waxaad dhihi lahayd abaay aada u qaldantay, videoga iska saar. Maryanay habar yar videoga way saartay, eragay ku qaldaneed, halkaasna ha lagu kala haro. Waa hadday diinu daacad kaa tahay, ma fahanti? Laakiin hadduu meegu daacad kaa yahay habar yar, annaga laftirkeennu meega diyaaraan u nahay, iska soo bax. Marka Maryan meeshaan meeg kuma qaadatay, anaa meega jiida, ma fahanti? Maadaama adigu qoorahaaga siil aad la raadinaysa, aad difaacaysa, diin difaacaysa kaa ahayn oo difaaci kari weysa Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalam hortaada lagu aflagaadaynayo, dee habar Maryan ana ina adeertay taanaa difaacaya, ma ku galo warkaygu, maadaama aad xanuunsanaysa reemeyd wasow. Ha, aad iyo aad reerkaagana habar reerkii Soomaali ugu horreeyey oo meyd fuulay oo ilmo ka soo dhalay ha noqdaane, nala soo wadaag oo video inta iga soo samaysid reerkii ugu horreeya Soomaaliya oo meyd wasay noqda, oo waxaad tidhaahdaa reerkayga reer kamid aha meyd hadda kahor wase uurayna usoo yeeleen, meydkia uur u yeelay, meydkii ugu horreeyo adduunka dushiisa aan maqlo oo uur naag u yeela. Habar hadduu reerkaaga noqdo, wallaahi oo bilahi tala waan kaa soo haraya. Reer meyd wasow, aad iyo aad ilmo shibili shaydaan, ilmo shibili shaydaanow, waa inaad noo soo sheegtaan inaad meydadka bahasha. Waxaa fiicneed inaad meelaha ku xishootaan, laakiin haddaad xishoon kari weysa, aniguna maxba kama xishoodo, ma fahanteen? Ya yara suga. Ma fahanti? Ilmo shibili shaydaan, ilmo shibili shaydaan, kishkay kish, xanuun kishkeeyaa ku dhacay, alla xanuun kishkeeyaa ku dhacay. Ilaahay kishkee ha idinka caafiyo. Cudur kishkeeyaa idinku dhacay, masiiba kishkey. Waxaan u malaynayaa masiiba oo idinku noqday hadalkii kishkeeya wadnaha idin jira. Alla kishkey, kishkey, kishkey cada saadaamow odagii shibil yahaayo waale kishkey, ma fahanta? Olyada iyo baasiinka waa ka inta isku daray yiri meydaa la wasaa oo uur yeelanaya. Marka Soomaali reerkii ugu horeeyey oo meyd inta fuulay uur u yeelay yaad noqonaysaane. Welcome ree meyd wasow. Reerka ugu horeeyo Soomaali meyd wasay wahaabiyay noqdeen. Soomaali qoladii ugu horeyso meyd inta wasta uur u yeeshay wahaabiyay noqotay. Ku celi mar kale, ku celi mar kale.
Qofku isagoo geeriyooday laga yaaba inay xubintiisii taranka shaqaysa ragga ahaa markuu geeriyoodo. Haddii markaa xiriir lala sameeyo, qof kale la sameeyana, in meeshii uur
Mayd uur Intaan adduunyada dusheeda saarnaa, Alle Ilaahayo amuurtaada badanaa. War duni kalaanu ku noolnaa, meyda war u yahay. Dadkii meydka hoose. Alla Ilaahayo,